Xubno ka socda golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan guddiga cadaaladda iyo garsoorka u qaabilsan golaha wakiilada oo ay wehelinayeen taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, ayaa socdaal shaqo ay ku yimaadeen magaalada Boorama waxay soo kormeereen xabsiga dhexe, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal uga warramay ujeedada socdaalkooga gudoomiyaha wafdiga ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka Somaliland, Siciid Cilmi Rooble, wuxuuna xusay in kormeerkeedu yahay mid ay gobolada Somaliland ku mari doonaan, islamarkaasina ay ugu kuurgalayaan xaaladda garsoorka iyo cadaaladda ee ka jirta waaxaha garsoorka ee gobolada Somaliland. Siciid oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu ku sugannahay maanta imanka, waxaanu ku sugannahay xilligan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, magaalo madaxda ah. Waxaanu nahay guddigii cadaaladda, garsoorka, xuquuqal insaanka iyo shuruucda. Waxaanu ka koobannay lix xubnood baanu ka koobannay, lix xildhibaan baanu ka koobannay iyo xoghayntayadii. Waxaanu nimi masaakan magaalada nimi. Socodkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaanu arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee gobolkan aanu xogogaal u noqonno. Waxaanu ka bilownay jeelkii baanu ka bilownay, waanu gallay, waa maxaabiistii waa aragnay xaaladda maxaa yeelay xabsiga Boorame oo ka kooban oo u ah jeel laba gobol, Selel, Awdal, labadaba dee u ah, oo runtii aad iyo aad runtii mataqaanaa dee ay aad u kooban oo aan dabooli karin runtii maxay ahaydtay baahida xabsi ee gobollada ama maxaabiista guud ahaanba. Maxaabiista laftooda xaalad runtii xaaladooda aanu infact report ka soo saari doono. Waxaanu kaloo marray maxkamadii baanu marray, maxkamadii racfaanka. Waa halkan imika goobtan iminka joognaa waa maxkamadaha labadaa qol weeye, labadaa qol, maxkamadii gobolka iyo maxkamadii runtii racfaankuba labaduba halkaasi ku wada jiraan. Waxaan filayaa dhismayaasha waxaan idiin muuqda waa arkaysaan, qolkaa yar baa jira runtii. Waxaanay ahaan jirtay halkan siduu gudoomiyaha racfaanku noo sheegay nabad sugidii xilligii maxay dowladdii Siyaad Barre ayaa ahayd xafiiskii nabad sugidda. Ma garan karo meeshay ahaan jirtay maxkamaddu. Guud ahaan gobollada dalka waa wada mari doonaa. Waxaanu se ka bilownay Awdal baanu ka bilownay, sidaas iyo dee kulanti fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudan xildhibaan, waxa weeye socdaalkiina aad ku maraysaan cadaaladda iyo garsoorka iyo waxaan eegaysaa maxay ka bedeli doontaa cabashada dadweynuhu ay ka cabanayaan waxaha garsoorka ee dalka?
Wallahi wax badan bay ka bedeli doontaa. Waxaa runtii annagaa dee horta number one shuruucda annagaa samaynaa, Ilaahay ka sokow. Wixii aanu iminka halkaa ka helno, dhibaatooyinka aanu halkan ka helno ee aanu ogaano, shuruucdaanu ku dabaqaynaa, shuruucdeennanu habaynaa. Marka shuruucda la habeeyo ee la dabaqo, dhibaatadii dadweynuhu runtii ka cabanayay meesha way ka baxaysaa. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu socdaalkayganu noqdo mid cadaaladda runtii waxay nooga taraan. Ilahay ka barya. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ahaatee, kormeerkan ayaa kusoo beegmayay xilli waaxaha garsoorka ay bulshadu ka cabanayaan, islamarkaasina ay jirto saluug badan oo dadku ka muujinayaan nidaamka garsoorka iyo fulin la'aanta xukuumada ka soo baxa maxkamadaha. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.